Go'aankayna muxuu yahay? Inaanan wax canshuura, inaanan wax canshuura. Lacag doon haddaad tihiin, guryaha ley albaabada ka baxsan kartiin. Horta wax nacaga nagu arki maysiin. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin dheer uga diro madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qalinka ummadda Soomaaliyeed aday kuu dhiibatay, mudane madaxweyne. Waxaa halkan ku shiraay waa aqoonyaankii beesha Galmaax Yuunis. Waxaana kuu sheegaynaa, madaxweyne, in aan annagoo dad deegaana maalin walbo nagula sameeyo oo xukunkaaga nagula hoos dulmiyo dowladnimada. Marka waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, habka aa wax ku wado nama qancin. Markaan xaqiiqada kaaga hadalno, guryihiinaa nagula canshuuraa, dadka canshuurta laga qaadaan nahay. Qof nooga badan male maanta deegaanka Muqdisho markii la yidhaah dadka lagu soo degaan nahay. Shalay marka aad madaxweynenimada jirinaysa waa noo timidoo waxaana dhahday: "Beesha Galmaax Yuunisow, itaageera." Qur-aanaan mawlacyada kaaga akrinay, yah, qur-aanaan mawlacyada kaaga akrinay. Alamnashrax, 5000 oo alamnashraxa ku akrinay, alamnashrax aan ku akrinay. Mudane madaxweyne, ma annaga oo na qabtay, yah, ma annaga oo na qabtay? Saasaa u aragnaa, sababtoo ah maalin qalinka xaggayna lama soo aadin. Waxaa dhahday doorasho federaala uu galaa dalka gobolka Banaadir. Doorasho waa ongolnahay, laakiin muxuu ku galaa annagoo bannaanka ka joogno gobolkeenna iyo deegaankeenna iyo degmoodhinkeenna oo nagula dhibaayo waxa la yidhaha boono kastuumo iyo isheeg faydhoor. Faydhoor waxaan ku ogeynay hoteelada iyo maqaayadaha iyo meelaha baararka dadka cuntada u kariyo oo in ay caafimaadkooda ogaadaan. Raashinkii lasoo canshuuro dukaanka la dhigay, maanta in lacag laga soo jersho oo la yidhaaha $100 lagaa rabaa oo caafimaadkaaga lagu baaraayo, iidna waa dulmi oo inteeda la eg oo lacagtaasna meelay u socoto aana aqaynin. Marka lacag doon haddaad tihiin, guryaha ley albaabada ka baxsan kartiin. Horta wax nacaga nagu arki maysiin. Go'aankayna muxuu yahay? Inaanan wax canshuura. Go'aankayna muxuu yahay? Inaanan wax canshuura, inaanan wax canshuura. Sababtoo ah dadkii deegaanka ugu badnaay maanta oo martida loo ahay in gurigooda marti looga dhigo oo haddana deegaanadooda lagu sii fidaayo, oo maanta gobolka Banaadir oo sii fidaayo, oo loo socdo Xamar, oo loo socdo Warshiiq, oo loo socdo Afgooye, waa saddexda irigoodoo magaalada Muqdisho laga soo galo, waa goofkeena. Meesha aad ku jirto madaxtooyada waa burki Faadnafoodey, mudane madaxweyne. Dadkii burki Faadnafoodey iska lahayne dib uma soo fiirininoo talada dalka wax kuma laho. Marka habka aan doorasho federaala oo qof iyo cod ah aan ku aadi ranno, iida nafteeda mugdi ku jiraa. Marka dalkan haddaa inaad doorasho qof iyo cod aad gelisa aad rabto, waxaa loo baahan yahay in degmoodhinka xubnaha aan ku leenahay aan si dastuuriya aan ku helno oo xaq aan u leenaho, qofba aan ka baryayni aysa jirin. Maanta markii la yidhaaho degmoodhinka ku yaalaan Boondheere ay ku ka tahay, Shibis, Ilaahay kumise ma diiday, Yaaqshiid, Hilwaay, dadka ugu badan oo degan dadkeenna waayo dhibaataa lagu haayaa oo waxaa lagu dhibaa canshuuro oo meel ay u socdaan la aqaynin, meel la arkana kambaniyu u xiran yahay. Marka dowladda waaxaha canshuuraha dhaqaalaha dadka laga qaado kuma naqdaan, meelo kaloo gaaray aadaan. Ayagana inaan ka hadalno xaqaa u leenahay, dadkii deegaankaan nahay, culeysyada aan qabno ma moogid, madaxweyne. Ookiyaal madowna kuguma jiro saan u malayhaayo. Ookiyaashaa madow qofka markay gashato, yaa gadaal waxaa laga arkaa indhihiisa. Marka madaxweyne, indhahaaga na soo fiiriyaano, ookiyaasha iska bixi. Dadka deegaanka xaquuqdooda lama dafiri karo, waa mid muuqato inaan annaga canshuur bixinno oo jidadka ee sidooda u jajaban yihiin. Teeda kale, ninkaa madaalaa markaa soo magacaawdo waa naqdinay, annaga oo naqdinaa nagu kor haysa. Waxaa codsata 2 sano, labadii sano way dhammaatay, sanadkii saddexaadaa kugu bilaabay. Marka dib isku xisaabay, intaa lagu xisaabay, mudan madaxweyne, waan ku salaamaya.